Xitaa xoolo nool ayay ku darsadeen markii ay waayeen lacag caddaan ah. Waa bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn uga qayb qaatay mashruuca biyo xireenka Itoobiya ee webiga Niil. Cabdiqani Daahir Sheekh, isku duwaha abaabulka iyo ka qaybgalka mashruuca biyo xireenka Itoobiya Abay ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in shacabka deegaanka ay muddadii 14-ka sano ahayd ay uu socday mashruuca biyo xireenka ku darsadeen lacag dhan 400 milyan oo dollar. Isagoo ka hadlayey kaalinta shacabka deegaanka ayuu sheegay in mashruucu marar badan istaagay ama dib u dhacay, balse shacabku had iyo jeer diyaar u ahaayeen taageero, xitaa marka aysan haysan lacag caddaan ah, ay xoolo nool ku darsan jireen si ay uga qayb qaataan. Sida uu sheegay mas-uulku, keliya sanadkan deegaanku waxa uu ku darsaday 80 milyan oo dollar, taas oo ku tilmaamay fahamka shacabka deegaanka oo ah mid aad u sarreeya, una garwaaqsadeen muhiimadda uu leeyahay mashruuc.
Abaabulkii iyo ka qaybgalku aad buu fiicnaa baan odhan karaa. Shacabkeenu shacab fahankiisu aad u sarreeyo, markii wax loo yaro iftiimiyo aad bay uga qayb qaataan. Heer ka qaybgalku wuxuu gaari jiray marka degmooyinka ama qabalayada hoose la gaadho, shacabweynuhu ay aad uga qayb qaadan jireen, oo weliba markii aan lacag iyo waxba haynin xoolaha nool ay kaga qayb qaadan jireen.
Mashruuca biyo xireenka Itoobiya oo qiimihiisa ku kacay in ka badan 4 bilyan oo dollar ayaa ah mashruuca ugu weyn ee koronto dhalinta Afrika. Waxaa maalgelintiisa badankeed bixiyey shacabka Itoobiya, iyadoo bulshada deegaanka Soomaalida lagu tilmaamay in ay door muuqda ka qaateen dhismaha taariikhiga ah